Afduubteen.
Hay.
Dhalinyaradani waxaa la garan laaya mise kale u afduubteen, mise baabu jahanamaa la horgeynaya, waa la garan laaya.
Hay.
Mise baabu jahanamo Ayaa la horgeynaya, waa la garan laaya.
ayaa la horgeynaya. Waan gartay.
Dowlad deegaanka idin la afduub baa ka socda.
Deegaanka dhan.
Ha, afduub baa ka socda.
Hay.
Wax alaal wixii qori qaadi karay ee dhalinyaro ahaa Etoobiya iyo Cagjar baa afduubahay.
Waa la guraya. Hay.
Ninkii Cagjar ahaana markii lagu xamaashay wuu tagahaya, asagana xilka qaadis baa lagu samaynaya.
Waa lagu xamaash.
Waa lagu xamaashay.
Hay.
Marka bal labada arrimood intaad naga dabageysid, afduubka ka socda, maxaan ku dhahayay, beesha Geri iyo deegaanadaas lagu Tuli Guuleed iyo aageeda lagula kacay, ee ayaguna ay dhaheen waxaanu qaadaynaa Weerar baanu qaadaynaa.
Ha. Ha. weerar. Hay.
Bal arrimaha ku soco.
Yo, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faragodow. Gobolka Faafan hawl culus baa horta ka socota, gaar ahaan Tulli Guuleed ilaa Jinacsani ee hawl adag ka socotaa. Dhalinyaradii baa la xaalufiyey, dhalinyaradii deegaanka waa la xaalufiyey horta. Awal hore dhalinyarada waxaa soo afduubi jiray ciidanka Liyu Booliska. Liyu Boolisku gobolka Faafan mayna aad wax uga afduubi jiren. Gobolada kale ayay inta badan wax kasoo afduubi jireen, gobolada kaleeta ayay wax kasoo afduubi jireen. Haba ugu badnaadaan goboladan Afdheer, Shabeelle ilaa Doollo ilaa Qoraxay ilaa Jarar, Nogob iyo Erar iyo dhulka ha ahaato, aad ha uga soo afduubaan. Milatarigii Etoobiya ayaa wuxuu bilaabay afduubkaasna. Ilaahi baa kugu dhaariyay, dhalinyaro military afduubay, Liyu Boolis la galay. Liyu haddii ay afduubaan, laba xero mid bay geenayaan, ama Burqod bay geenayaan ama waxay geenayaan Garab Cas. Labadan baa kuliyadaha xerada ciidamada lagu tababaray ku taallaa. Labadaa mid bay geenayaan. Oo hadduu ehelkii dabco inuu kasoo daba tago ama uu wiilkiisii arko u dhaho raalli waan ku hay, askari ha noqdo ee inaan arkaan rabaa, oo wax la gartay waa. Laakiin orom dirayskii dowladda Etoobiya kuusoo xidhay, wiilkaaga hadduu jeebay ka war oo gaari intuu qabto dhalinyarada uu gaari ku guro, waxay ka dhigan tahay dhalinyaradaasi sida loo wado in baabujahanamo lagu shubay oo xataa xero tababar aan marayn. Hadday xero tababar maraanna, Hurse iyo meelo ka fofog oo deegaano fofog ah in la geyn doono, oo meel ay dee ay ku qasban yihiin tababarkooda inay qaataan. Meel aad kasoo carari kartaan jirin, oo dee haddaad soo cararto xataa xerada military kasoo baxsato, shacabkaa ku dili, shacabkaa ku qaban, ruuxan maxaa dhahayaan Soomaaliga meesha dhex ordaya, booliskaa ku qaban deegaankaasi. Ma jid aad marta maba helaysidba, waa lagu cuniba. Ehel iyo walaal waxaad ka dhigan ciidankaad la joogto iyo xeradooda yaabaad ehel iyo walaal ka dhiganaysaa. Marka waxaa leeyahay Jinicsani iyo Tuli Guuleed ilaa gobolka Faafan guud ahaan waxaa kusoo badanaya military dhalinyarada qabanaya. Ma tii deegaanka deeqa weyday lama garanayo. Ma Mustafa yiri war dhalinyaradii annaga waan kari laanahay, idinka ciidanka uu garabna sii muu yiri. Kolley reer Tuli Guuleed wacad waxay ku mareen inay hubka qaadanayaan, inay dagaalamayaan. Welina waxay u qabteen baa layidhi 24 sac. Haddii dhalinyarada waxaa la sheegay inay meel ku xero ciidan ay ku xidhan yihiin oo isla inta aduu gobolka Faafan iyo inta maamulka Dirraba areas inay ku xidhan yihiin baa la sheegay. Waxay sheegeen haddii ay maaragtay ay si dhaqso ah ay maaragtay usoo dayn waayeen dadkan, inay tallaabo ka qaadayaan oo ay dagaalamayaan bay sheegeen. Ma fahantay? Inay dagaalamayaan ayay sheegeen reer Tuli Guuleed. Arrintaasi markay dhacday ee reer odayaasha shir qabteen, ay dhaheen hadday arrintaasi dhacdo, waan dagaalamaynaa. Deegaanka Soomaalida maamul bay direen, maamul baa aaday Tuli Guuleed, odayaashii la kulmay. Waxay ku dhaheen barnaamijka annaga nooga dambeeya, annagaa ciidamada u tegi, annaga saraakiisha tegi, annagaa xeryaha tegi, dhalinyarada hawsheeda annaga gelayna, annagaa soo barbaryayna ee aada.
annagaa soo barbaryan,
Kulanka ugu horreeya dhacay waa laisku afgaran waayey. Ciidamada Etoobiya waxay sheegeen kulanka ugu horreeya inay horta odayaal way soo noqdeen nimankii wasiirada ah. Waxay sheegeen in wax is afgarad ay ka gaadhin oo ay dhaheen dhalinyaradaasi waa sidii loo qaaday, difaaca dalkay ku biireen, iska noqda lagu yiri golihii wasiirada.
Intay dhan yihiin marka tiradooda?
War waa dhowr iyo labaatan dhalinyaro xalxalay kaliya la qaaday.
Hay, marka hawsha way socotaaba weli.
Oo wax socda, wax istaagaya maaha.
Hay.
Dadku waxay leeyihin waa isdifaacayno. Had kadib marka ciidamadu ay meelaha maqaayadaha iyo ay soo galaan guryaha iyo xabad baaban sanka gelinaa dadku leeyihin. Adoo ciidan iska soo ruux intay qabtaan baa lala tag hebel, ma maqashay neef dhurwaaga hebel, dhurwaagi la tag hebel maqashay. Dhalinyarada waa saas, la tag maa la leeyahay, la tag. Maqaayad baa lasoo galay, dadku iska shaahinayaan, qabaal baa soo hor istaagi, shan iyo lix qaqabo maa la dhab gaarada xoog ku geli. Ma fahamti? Haddaad carartana boodiyada lagaa toogan, boodiyada lafteeda lagaa toogan haddaad cararto. Marka golihii wasiiradu waxay dhaheen ilaa heer maarata ciidanka bariga ilaa Harar jooga ayaanu annaga aadayna, talo xidhiir baan la sameynaynaa, dhalinyarada waa lasoo celin doona, dadku hasdejiyaan bay dheheen. Laakiin anu waxaan dhihi lahaa hala dagaalamo. Reer hadday xabadda bilaabaan oy ka celiyaan deegaanka dhan way bilaabayaan wakaas.
Waayahay, ninka Cagjar wuu legleganayaa baa laleeyahay.
Haa.
Haye.
Mustafa Cagjar, Faragodow, xaaladdu aad bay ugu adagtahay.
Horta shir baa hadda maalintii labaad ka soco Jigjiga. Saan kuu sheegay horena waan u sheegnay, dad badan baa lasoo xareeyay oo lagu sheegay xubnaha xisbiga.
Oo laleeyahay seminar baa laydin siin.
Seminaar baana la siin, mee waad codaynaysaan baa la yidhi. Waa dad 3000 ku dhow baa la yidhi taqriiban ay gaadhayaan. Waxaa dadka waxaa loo codaynaya qofka systemka laga saarayo iyo qofka systemka lasoo gelinaya loo codayn. Horta sabanaar baa socdo. Sabanaarka Mustafa ma fadhiya furinta hore. Saddex nin baa fadhida. Mid waa Cabdi Hurre, midna waa Maxamed Cumar, madaxii hore ee arrimaha siyaasadda ee Cabdi Hurre lagu bedelay, oo isna qaybta heer federaal shu ma garana wuxuu u hayo, iyo ina Shaalle. Saddexdaasaa lasoo fadhiisiyey miiska. Ina Cagjar iyo Xuseen Qaasimkii doobin jiray miiska ma fadhiyaan.
Ehlu musuq baa tiina dhexda galaa lagu yiri.
Meel ay galeen garaadi.
May wuu fadhiyaa ina Qaasine.
Yaa.
Wuu fadhiyaa.
Muuqaalkii ugu horreeyey ee la baahiyey muuna fadhiyin. Saddexa nin baa furinta hore fadhiyey.
Maya, shacabku ku dhex jiray.
Shacab ku dhex jira. Itoobiya naga cilmi badan. Markay kugu daraysato way ku bahdili. Xataa haddii lagu dhihi lahaa adoo furinta fadhe inaad ma Xuseen Qaasim ha loo codayaa la dhihi. Kolley dadkan barnaamij baa lagu akhrinayaa. Sirdoonka Itoobiya meesha wada dhex fadhiya. Barnaamij lagu akrinaya waxaa waaye inay dadna laga tallaabo qaadayo, dad cusubna xisbiga lasoo gelinayo oo xisbi ahaan aad ugu codaynaysaan. 30,000 oo qof ee meesha fadhida waa memberskii xisbiga waaye, waa dadka codka lahaa ee dadka codaynayay. Marka nin mucaaradka waaweynka dowladda Cabdiina hore uga tirsanaa ayaa maalmahan qoraal wax dhaqanaan lagu aqoonin buu bilaabay oo inuu deegaanka wax ka socda ah. Waana nin aad aragto inta badan xidhiir baa dowladda Itoobiya la leeyahay. Xafladaha uu ka qayb galaa, wuxuu aqoon-yahan loogu magac daray uu ka qayb galaa. Ninkii ahaa ninkii reer Nogedka misma Saxane ayaa saaka qoraal soo qoray ay dadka deegaanka commentiga aad uga bixiyeen.
Saxane.
Inkastoo dadku horta CV wato hal mar dhaco, wanaag kasta ood samayso iyo qurux kasta ood soo gudbiso, dadku kuma aaminayaan. Soo systemka Cabdi maada ka siisaan talaayo baa loo qoray. Wuxuu soo qoray isbeddelka deegaanka ka dhacaya. Hadduu isbeddel dhaco mudhe, isbeddelka deegaanka ka dhacaya buu yidhi, yuuna noqonin midkii 2018-kii dhacay mid lamid ah. Wuxuu yidhi kii 2018-kii dhacay mid wuxuu ahaa buu yidhi dowlad dhan lagu qaxiyey iyo taageerayaasheedii lagu qaxiyey ayuu ahaa buu yidhi. Dhibaato wuxuu geystay nin walba wuxuu sii qaadan kara inuu sii qaato, inuu deegaankii sagxadda dhulka saaro ayay noqotay buu yidhi. Marka isbeddelka hadda dhacaya wuxuu noqon doonaa buu yidhi mid ku eg Mustafa Cagjar oo keliya. Wasiir baan qaxi doonin, taageeraan qaxi doonin. Welina wuxuu yidhi asaga waxba muu sii gaban, waa nin aad ogtay inuu Cagjar dagaal kula jire. Maxamed Cagjar ma lahamaa jira.
Walaalkii ka weyn weeyade.
Yaan qaxi doonin buu yidhi, oo dowladdiisa u shaqayn doona oo shaqadiisa wadan doona buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi dembigu wuxuu ku ekaanayaa Mustafa Cagjar oo keliya. Wasiirku yidhi hadduu dhibaato geystay, Mustafa la rabay inuu ka qabto mas-uuliyadda, Mustafa iska laha. Ma fahantay? Dembi in Mustafa lagula xisaabtama yidhi. Marka wuxuu yidhi dadku ha isdejiyaan, waan ognahay dadka in been loo gudbinayo buu yidhi. Xog waxaana soo gaadhay buu ah inay wasiirada iyo shaqaalaha dowladda noocyadooda kala duwan, guddoomiyaasha iyo maaragtay taageerayaashaba lagu leeyahay wayna la gumaadi, waa la qaxi dowladda hore, nin walba waxaad qaadan karta qaada. Barnaamij noocaa yaa deegaanka lagu sii dhex daayay oo Jigjiga iyo maqaayadaha iyo waxba lagaga sheekeysanaya, oo nin walba laleeyahay war hebelow intaan lagu qabanin waxaad la bixi karta la bax, waxaad qaadan karta qaado, meesha isbeddel baa ka socda. Hal mar bay zig isla dhihi, tashwiish noocaasaa la furay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi meeshan wax qaxi doona male, nidaam baa isbedeli, madaxweynuhu baa bixi, wasiiradu way shaqayn, maamulku way shaqayn, taageerayaashu way shaqayn, nidaamka dowladnimadana kuma jirta buu yidhi dowlad dowlad qaxinaysa adduunka kama jirta buu yidhi. Dowladday soo gashay dowladda kale oo dhan ay dalka laga saarayo. Marka waxaas waa khalad hore u dhacay buu yidhi, waa la saxaya, dibna uma dhicin, dadku ha isdejiyaan buu yidhi. Mustafe hadal waxaa laga hayay ahaa haddaan la dooranin, haddii lay doortana waan sii, haddaan lay dooraninna dee anu dhib kuma qabo, ma dhahayey maxaa ma ooyey wadantayda raacan ayuu maalinkii hore yidhi. Dee doorashadu ma tamam soo socoto lama garanayo, laakiin xogtu waxay sheegaysaa shirkan maalmaha ugu dambeeya hadda wuu sii soconayaa, 9 beri buu socon baa la yidhi. Maa waqti dheer waa kharash baa lagu cunayaa meesha. Maalinka ugu dambeeya waxaa iman baa la yidhi Aadan Faarax iyo Axmed Shide. Soo xidhitaanka xataa Abiin ka soo qayb galaa suurtagalaa la yidhi. Waxaa lagu dhisaya guddi fulino cusub in madaxweyne la doorto anu kama soo raacayo, laakiin waxaa la sheegay inuu isbeddel ka dhacayo deegaanka. Xogta saasay u badan tahay oo madaxweynuhu ay iman doonto, laakiin hadda waa siduu u furmay. Aadan Faarax iyo Axmed Shide xisbiga deegaanka BB da deegaanka qayb ka yihiin, Dowlad deegaanka ay ka yimaadaan shirka way kasoo qayb geli doonaan. Kolley wixii jira cakaaro iyo manfaragudow.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkeeni haddii behe kuusama ogol yahay imaha ayaynu daawadayaal ku gunaanadaynaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijkana sheerta laagta ha ka iloobina. Idinku aada u mahadsantihiin. Duduma kulmi doono mid kamid lamada waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.